Soo dhowaada halkani daawadayaal oo warbaahinta Dhigaal News. Ninkan odayga ah waxaa lagu magacaabaa Faarax Fuushane. Waxa uu ka mid yahaa odayaashii madax dhaqameedka ahaa ee gobolka Sanaag ka soo kicitimay si ay qayb uga noqdaan qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka kaga hirgelinaysay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ninkan odayga ah waxa uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo loo haysto lacag kumanaan dollar ah oo uu ku bixiyey cuntooyinkii iyo jiifkii dadyogii kala duwanaa ee martida ahaa ee kasoo kicitimay gobolka Sanaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka uu markii koowaad yahay aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waxaan idiin hayaa muuqaalka ninkan oo cod uu soo duubay oo gruubka beelaha Warsangeli dhex dhigay, kaasi oo ku codsanayo in jeelka laga soo daayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga bixiyo lacag kumanaan dollar ah oo uu deyn magaalada Laascaanood kaga galay. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba cidda rasmiga ah ee xidhatay iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladaha guud ee si weyn hadda looga soo deyrinayo ee magaalada Laascaanood. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi Sool, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay ka dhisi doonto maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo inta badan ka kooban gobolada Sanaag Bari iyo sidoo kale Sool Bari. Inkastoo ergooyinka beesha Warsangeli aanay intooda badan salaadiinta beeshaasi raalli ka ahayn imaatinkooda Laascaanood, haddana qeybo ka mid ah ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada. Qorshaha ay ku yimaadeenna waxaa dabada ka riixayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo beeshaasi wakiil uga ah dowladda federaalka Soomaaliya inuu ergooyinka keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Faarax Fuushane waxa uu ka mid ahaa dadyogii isagu ergooyinkaasi horkacayay magaalada Laascaanoodna in badan joogay, isaguna dhexda u xidhay in dadkaasi ay wax wada dhistaan oo ay maamul cusub halkaasi ku wada dhistaan. Hase ahaatee muddo markii la joogay magaalada Laascaanood, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya wakiilka uga ahaa qorshahani ay goosteen hanaankii quudinta iyo sidoo kale jiifka ee magaalada Laascaanood ay u yimaadeen ergooyinku, kuwaasoo iyagu shirka ka qaybgelinayay. Intaa kadib nin kastaaba xiniyihiisuu fuulay oo halkaasi ayuu iska dabarayay. Hase ahaatee muddo kadib markii shirkii gabagaboobay ayaa qeybihii kala duwanaa ee xubnaha ahaa ee ku sugnaa Laascaanood waxaa loo qabsaday qarashkii ay magaalada ku joogeen intii ay joogeen. Caaqilka ayaana damiintay, islamarkaasina isku dayay inuu ka fardaamiyo. Hase ahaatee isaga laftarkiisii ayaa lagu yidhi lacagtii keen, oo lacagtii xaggee ayay ka dhacday oo uu keeni waayey. Ugu dambeyntii xabsiga ayaa loo taxaabay, saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaa ku jira. Haddaba shakhsigan baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday, islamarkaasina hadda waxaa looga qaadhaaminayaa baraha bulshada, isaga oo ay qaybo ka mid ah dadyowga gobolkaasi kasoo jeeda ee baraha bulshada isticmaalaa ay hadda ku baaqayeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, sidoo kalena laga fardaamiyo magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, halkaasi oo deyn lacag kumanaan dollar ah lagu leeyahay oo uu inta badan ka cunay dadyowgii uu magaalada ka seexanayay goobahooda ganacsiga. Haddaba isaga laftarkiisa ayaa cod soo duubay. Codkaasi ayaa xogaha intooda badan ee daawadayaal kala dhex bixi doona iyo xaaladda dhabta ee ka jirta Laascaanood.
Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi waa dadkii ergada ahaa. Qofka biniaadamkaana waxa lagu khiyaameyn karaa horta waxa uu jecel yahay. Dadkaasi dadkii ergada ahaa loo yeeray bay ahaayeen. Waad og tahay oo markay in joogeen, anuu tiradii garan maayo, waa tii la yidhi beerdeenkii wuu ka xidhmay ay lahaayeen oo ahaa hudheelada hurdada iyo kii cuntada. Aniguna waxaan jeclaa in sistamakan in dadkani wax wada dhisto, wax wada yeesho, oon in badan ummadda kaga duwanaa. Sidaa darteedna waxaan isticmaalay awood aanan lahayn oo macnaha dhaqaalaheeda hayn baan isticmaalay. Anigoo wax badan ku xisaabtamayay, wayna si qaabkaan u dhignana hadday u fusho way bixi lahayd oo way qumi lahayd. Waxan 31 xildhibaan bay lahaayeen dadkani, ma garata? Dadka hawshaan galay kalabar markay kalabar baan sii daayey, 31, 15 qof baa qumin kari lahayd barnaamijkan, si fudud u qumin kari lahayd oo xildhibaana ah. Waana geliyey raggaa markay soo baxeen oo la magacaabay, waan u sheegay, waxaan idhi barnaamijka yaan loo kala tegin, Ha loo shuurayo dadka, wixiisa ha la siiyo dadka, ha la amba bixiyo. Saasaan ku wacyigeliyey. Hal maroo dambe maarag xildhibaanadii. Marka barnaamijka waxaan u galay anuu ergadii halkan timi. Marka dee arrintu waa noocaa. Markay magaaladii isku soo taagtay, meherad ma garanayaan, cunto mid furdu ma garanayaan, cid ma garanayaan, waa dad fara badan. Xitaa waxay iigu yimi kuwo oo laba habeenii la joogay, kuwo yaryar oo kubada sportsa oo sistamkoodoo dhammi iska yahay iska soco iska soco macnaha. Marka dadku noocaasay ahaayeen. Oday magaaladan laga yiqiin baan ahay oo macruufka ahaa. Macruufaddaa iyo jacaylkii aan jeclaa waxwada dhisigan iyo waxwada qabsada iyo waxwada yeelashadan baa sababtan keentay, iyo dadkiiba beerdeenkii laga joojiyey. Dabeedna labadii xildhibaan iyo odayaashoodii oo dhan, wardee ninkan oo la haysto aan booliis ka reebay, dee lacagta ka bixiya adeer, hudheelkaasaa kule anaana ku damiintay, laygama hoos qaadin. Golay ahayd ilmo Sheekh Saalax, saddex ilmo Sheekh Saalaxa fadhiyey. Ninkuna nin reerkoodaabuu ahaa oo dhallinyaro ah. Ilaa maantuu yimina anuu ila joogay oo igu tirsanaa dhib iyo dheef. Marka niyo dhibtaasaa dhacday in dadka halkaa la jiijiito oo arrintaasu dhib iyo dullitooye keento, inkastoo dadka dhib badaniba ku dhacday. Waxaa igala qumanaatay keligee inaan isxiro, anuu ikhtiyaarkayga u tago isxiro, dadkiina idhaahdo lacagtiinnii halkaasaan tegayaa, ii soo gudbiya waraaqaheeda.
Iyo kadinka miya?
Dad qurba joogana waan la hadlay, waxaan idhi lacagtaa iga soo bixiya. Sanataradda cod baan u duubay ama arrintaa dhibtaa u sheegaya, anna aanan awoodin, dad bini aadani leeyahay. Dadkii ergada ahaana aniga igeliyeen kharashka. 3 sanaan Laascaanood ka shaqaynaya oo joogay, marba imanayay oo u badnaa imaatinkeeda iyo joogisteeda. Weliga hal doolar laygagama yeelan. Noqon maayo anigu nin tuugahoo fikada oo socda oo la yidhahdo ninkii lacagta nagala goostay waagii oo tuuga ahaa. Ma rabo inaan noqday, waxaan rabaa inaan noqdo dee nin ama tul yeesho lacagta laga bixiyo ama dowlad yeesho oo lacagta laga bixiyo, laakiin sii socod dumar yeelan maayo. Saldhigga barigaa baan joogaa, niman askaroo wanaagsan baa ila jooga. Wax walba waa lay, dad baa suuqa cunno iiga keenaya, xil badan baa layska kay saaray. Saaka 3 saac baan tegey, haddana waa 4.